Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay ii qabsoontay barnaamijkeennii sanadlaha ahaa, sanadkii shanaad aan qabanayno, bandhig carweedkii iyo shirarkii, abaalmarinadii. Barnaamijkaas barnaamij waxa waaye sanadle ah, runtii gabdhaha ganacsatada ahna ay aada uga faa'iideen. Barnaamijkan waxaan biloobay inaan bandhig aan ku bilaabo 2021-kii. Barnaamijkan faa'iidooyinka ugu weyn oo gabdhaha ganacsatada ay ka helayaan waxa waaye isku xirka ganacsiga.
Magacaygu waa Faadima Qaadir Xirsi oo ka socota kambaniga Fatuush Candles. Waxaan kasoo qayb galay bandhiga ganacsiga haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, sidoo kalena ay igu imaadaan asxaabteyda, sidoo kale macaamiisheyda.
Waxaan ka qayb galaynaa Somali Women in Business bandhigeeda shanaad. Waxaan ka shaqeynaa, sida magaceena halkan ka muuqato, wellness waa. Wellness micnaheedu waxaa waaye badqabka maskaxda iyo jirka iyo ruuxda ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqeynaa. Barnaamijkeena wuxuu khuseeyaa nutritionka, wellnesska iyo rejuvenation wax la dhahaayo. Guud ahaan waxyaabaha dabiiciga ahaa ka shaqeynaa iyo lifestyleka, habka ay dadka u nool yihiin inaan wax kusoo kordhino, wax ka bedelno. Barnaamijkeenana waxaa waaye Back to the Nature aa la dhahaa. Back to nature waxaa waaye in dabeecaddii iyo dabiicigii la cuni jiray iyo cuntooyinka organic ahaa loo laabto.